Taaganahay dadkii xasuuqa loogu geystay iyo ehelkoodii ayaanu tacsi tiiraanyaal u dirayna. Waxaanu Ilaahay uga baryaynaa inta noola inuu samir iyo iimaan ka siiyo, intaa dhimatee la xasuuqayna Ilaahay jannatul firdawsa uu ka waraabiyo. Waaba ka waraabinaya, waa shahiid bay ahaayeenoo naftoodii iyo maalkoodii ayaa lagu soo doontay oo dabeedna saas loo shiiday. Waxa meesha yaallaa waxa weeyaan, horta waxaan wax dhibaatadu ka dhacaysa Dacwaley loogu soo duulay wax kale maaha, waa dadkii halkaa yaallay deegaanka ee yaallay 500 ee sannadood ee Ilaahay dadkii ee Ilaahay halkaa ku abuuray ee intaasoo muxuu ahaayey 500 ee sannadood yaallay oo intoo dad kale la soo raray oo 500 oo kilomitir qaarkood laga soo raray oo ilaa webiga laga soo raray, la doonayo in lagu deegaameeyo deegaankii dadkaasi originally ay lahaayeen ee intaasoo sannadood deganaayeen. Horta waxaa dhibku ka dhacayaa ee dhibaatadu ka dhacday waa dhul, iyadoo dawladdii waddanka ka talinaysay iyo qabiilkeedii oo wada socda ay doonayaan inay tirtiraan oo ay ka raraan dadkii Ilaahay deegaanka ku abuuray. Ta dhimashada keentay, ta xasuuqa keentay, ta duulaanka keentay iyo ta laysku haystaaba horta wataa. Waxaanu leenahay, nima yahow, xalay waxaan arkayey madaxweynaha oo leh dhulkii waa la dhameeyo, dhul laysku haystaa ma jiro. Taasi ma jirto, dhul la dhameeye ma jiro, waa been. Manuu dhammaan, dhammaanna maayo.
Ma dhacayso, ma dhacayso.
Waxaanu leenahay oo aanu halkan baaq uga diraynaa, dadkaagii baa la laayey, dawlad deegaankii kaa tirsanaabaa qayb dadkaagii ka mida laysay. Waxaanu leenahay arrinkaas soo farageli si deg degana wax intaasaan ku dhaafayaa. Wixii meesha ka dhacayna warbixinteeda waa laidin siiyey. Saddex qodob waan doonaya inaan ku gunaanado oo baaq ah. Mid weeyaane, anigoo ah jiif caaqilkii deegaanka wax ku dhaceen, isla marlabaadkana ah afhayeenkii beesha, waxaan ugu baaqayaa dowladda Itoobiya ee dhexe inay dadka soo barakacay ee soo barakacay ay wax u qabato, soo dhoweyso. Iyagoo qaaqaawan baa guryahoodii laga soo saaro, guryahoodii iyo hooygoodiina waa la gubay, carruurahoodii baa la laayey. Waxaanu leenahay dadka sida ku dhaqsaa badan waxa lagu qabto. Waxaa kaloo halkan baaq uga jeedinayaa dowladda Somaliland. Waxaan leeyahay dadka qaxoontiga ah ee ka soo tallaabay xuduudaha ha loo furo xeye qaxoonti iyo meelo ay ku noolaadaan, ha la soo dhoweeyo. Waxaan ugu baaqaynaa hay'adaha internationalka iyo kuwa maxalligaaba inay dadkaa caawiyaan, kuwa barakacay ee Itoobiya gudaheeda ku barakacay iyo kuwa Somaliland qaxoonti ahaan u tegeyba. Waxaan intaa raacinayaa oo ugu baaqayaa oo kale, waxaan leeyahay jeelasha ku jira waa odayaashii ka socday kilalka ee la yidhi ordoo nabadgelyo doona, ee markay nabadgelyadii ugu baaqeena dadkii ay kala direen ay yidhaahdeen waa nabadgelya, dadkiina qaatay ee ay kala tegeen.
Ayaa la soo weeraray. Dadka laga qabtay ee maanta la hayaa ee laga dhigayo maxaabiist dagaal lagu qabtay waa odayaashii nabadgelyada loo soo diray ee ugu baaqay dadka nabadgelyo, ee dabadeedna nabadgelyo dhammaystiran ma ahena, mid khiyaamaa bay hayde iyo shirqoole. Shirqoolkaa lagu khiyaameeyey ee dagaalkaa lagu riday ayaa haddana laga qabto oo laga dhigay inay yihiin kuwii dagaalka riday. Waxaanu leenahay, waan ku soo gunaanadaya, war dadkayagow, nabadgeliyo bilaa mehera, nabadgelyo aan meher lahayn yaan dib laydinku khiyaamayni. Baaqa labaad een jeedinaya waxa weeye beesha Direed sida ugu dhaqsaha badan leh shir degdega oo caama in la isugu yimaado. Aad iyo aad ba umahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaannu taagannahay goob masiiba ka dhacday oo xabaalo wareed ah oo dad shacab oo aan waxba galabsan oo maato, carruur, dumar, ciroole, caamiye lagu xansuuqay iyo dad guryahoodii iyo deegaankoodii jooga ayaannu taagannahay. Horta marka ugu horraysa dadkaa la xansuuqay ayaannu xabaashoodii taagannahay. Waxaa weeye faatixadaan u marray, waana u ducaynaynaa. Intaa ka bacdi, marka ugu horraysa waannu cambaaraynaynaa dadka shacabkaa ee ku nool waddankoodii ee ka tirsan dawladda Itoobiya, ee ka tirsan waxaan ku yidhi waddanka Saferiya, ee waxaan ku yidhi dawladdii cashuurta ka qaadaysay, ee mushaharka ay siinayeen, ee waxaan ku yidhi xukumaysay, ay u adeegsatay awooddii ciidan iyo tii dawladeed ee ay ku xansuuqeen. Aad iyo aad baan u cambaaraynaynaa. Waxaa ugu horreeya madaxweynaha kiilka shanaad Mustafe Cagjar ayaa ugu horreeya. Waxaa weeye dadkaa la xansuuqay shalayoo ugu dambaysay wuxuu ka bixinayey ficillo xunxun buu ka bixinayey, isagoo sheegay inaan maato la layn, xasuuq la geysan, tacaddi la geysan, dad maato aan waxba galabsanoo waddankoodii guryahoodii ku nool inta loo yimi la xansuuqay ayuu shalayta sheegaya Mustafa Cagjar, isagoo mar walba ahaa hoggaamiyihii dadkan xukumayey, dagaalkana ku soo abaabulay, ciidamadana hoggaaminayey, ilaa taliyaha ciidanka ilaa mid kasta ninkii xukumayey isagoo ah, inuu waxaan kugu yidhi haddana shalayto au sameeyey tiiqtiiqsi iyo weliba haddana gafa au sameeyey. Marka ugu horraysa dadka jooga kiilka shanaad Saferiya ee durriyadda la yidhaahdo Dir la yidhaahdo, waxaan leeyahay dagaal baa laydinku soo qaatay. Dagaalkaas waa dagaal qaawan, waa dagaal shaar leh, waa dagaal diraysita, waa dagaal madaxweyne maamulayo.